Wanaagsan kheyrta wadana xirta. Halkani waa barta YouTube-kan ku leena, mar walba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa, marka hore waxaad ogaadeen Somaliland gudaheeda in lagu xiray xildhibaan Maxamed Abiib. Hadda sheekadu way ka weyn tahay. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa xabsiga loo taxaabi rabaa. Sidee ku dhici kartaa ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo xiisada faraha badan ee markaasi kasoo kordhaysa gudaha Somaliland, meesha ay gaaraysa iyo qorshaha uu Muuse Biixi ka leeyahay ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergareya, meel fog gaarsiiya. Maxamed Abiib xaguu ku dambeeyey? Isaguna waa idiinsoo gudbi doonaa. Waa mahadsantihiin. Horta waxaan ku hormaraynaa Cabdiraxmaan Ciro, waa guddoomiyaha xisbiga Wadani, waa ninka hadda u taagan inuu madaxtinimada Somaliland uu la wareego, laakiin isaga ayaa xabsi loo qorsheynaya. Waxyaabihii la melmaleegi jiray oo Muuse Biixi uu doonayay inuu dadka madaxda ku xiro ama inta badan oo ku dhibaateeyo madaxda kasoo jeeda Somaliland kana fikirka duwan isaga ayaa soo kordhaysa. Matalan, xildhibaan Maxamed Abiib muddo 2 isbuuc ka hor ayaa la xiray, wuxuuna ku xiran yahay gudaha xabsiga Mandheera ee magaalada Hargeysa, iyadoo ugu dambeyntiina la sheegay inuu halkaasi ku dhibaateynayo xildhibaanka. Wax maanta ee naxariisan uusan dareemeyn, weliba cid usoo gurmanaysa inaysan jirin ayaa la sheegaya. Sidaa daraaddeed, maxaa marka u hirgalay Maxamed Abiib? Wax isbedela ma jiraan. Ayadan warka qaybtiis dambe ayaad ku falanqeyn doonaa, laakiin waxaan ku hormaraynaa xildhibaan ninka hadda la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaga naftigiisa la doonaya in la xiro oo markaasi xabsiga la dhigo. Waa guddoomiyihii dhammaa ee musharaxa xisbiga Wadani. Bal sidee adiga qof kula tartamaya ee musharaxa aad ku xirtaa oo aad tidhaahdaa ninkan dembi ayuu galay? Maxaa lagu haystaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro? Waxaa laleeyahay wuxuu xiriir la sameeyey nin qarannimada Somaliland kasoo horjeedo oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan, lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo markaas kasoo jeeda SSC Khaatumo, waa guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaa leeyahay ninkaas ayuu markaas xiriir la sameeyey Cabdiraxmaan Ciro, waana ninkii markaasi Laascaanood ka dagaalamay sida ayagu ay leeyihiin, kana soo bixiyey ciidamada Somaliland gudaha magaalada Laascaanood. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay ninkaas ayaa markaasi uu dhibaato na gaarsiiyey oo maxaabiisteeni Faysal Cabdi Bootaan uu ka mid yahay u xirxiran yihiin ayaa doonayo in markaasi xiriir oo la sameeyey Cabdiraxmaan Ciro, oona waxyaaba badanna way ka wada hadleen oo sir ah. Sidaa daraaddeed Cabdiraxmaan Ciro waa qaa'inul wadan, waa in la xiraa, xabsigana loo taxaabaa. Yaabka Ilaahay. Marka arrintaas ayaa marka suuqa loo geliyey ninka Cabdiraxmaan, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaas suuqa loo geliyey, weliba way soo kordhaysaa, way soo xoogaysanaa daqiiqad walba. Waxaa lais leeyahay, war ninka goormee la xiri doonaa? Ilaa baasho baraka ma leh. Faysal Cali Waraabin oo ku xiga haddii la yidhaahdo ninkan oo hadda saameynta leh waa horta Cabdiraxmaan Ciro Wadani waay. Faysal Cali oo ku dari doona. Yaa la tartamaya Muuse Biixi? Cidna. Keligiis ayaa dhihi doono mar uun madaxweyne dhaha anigaa soo laabtay. Ka hadal male, taas shaki la-aan waay. Marba haddii la isxirayo, las jujuubayo, la iskhasbayo, waxaad dareemi kartaa in hadal micno darro ah in qof lagu xiray. Waxaa matalan dareemaysaa saddex qof ayaa hadda tartanka ugu cadcad, inkastoo laleeyahay Faysal Cali Waraabe asaga wax weyn ma lahan oo saameyntiisu aada u yar tahay, haddana waxaad dareemaysaa in Cabdiraxmaan Ciro iyo tartanka ugu adag uu dhex mari doono Muuse Biixi Cabdi. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi ninkan si aan uga saarno tartanka, horta waa inaan xabsiga aan dhignaa oo aan dhahnaa ninkan waa qaa'inul wadan, qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ayuu meel uga dhacay. Sidaa daraaddeed waa in la xiraa Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyihii hore wakiilada Somaliland, islamarkaana ku caasiyey Somaliland, ayuu xiriir wanaagsan la sameeyey. Waxyaaba fara badan ayna ka wada hadleen, Laascaanood iyo sida la yeeli doono iyo Soomaaliya si loo midayn lahaa ayay isku soo hadal qaadeen. Qorshooyinkaas oo dhan waxa waa qorshooyin loo maleegayo Somaliland, dhibaato weyna kusoo wajahan Somaliland, waa in laga hortagaa, khatarteeda ayay leedahay. Halkan maxaa kaaga baxay? Marka aqligaad inaad isticmaasho ayaa loo baahan yahay, meesha wax loo wadan inaad dareentid ayaa loo baahan yahay. Muuse Biixi wuxuu ogaaday in ninka keliya ee la tartami karo ama meesha ka saari karo inuu yahay, maxaa la Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirona waa in qiil loo keenaa oo waddo markaasi lagu xiro ama lagu dhibaateeyo ama doorashada lagu dhaafiyo in markaasi la keeno waayo. Matala marka Cabdiraxmaan Ciro la xiro, maxaa ku xigi doona? Waa la isqabsan doonaa, buuqa bilaaban doona, banaanbaxa bilaaban doonta, xaalad way adkaan doontaa. Sidaa daraadeed markay arrinta waxaas oo dhan ay socoto oo buuqa oo bato, waxaa leeyahay, maxaa rabtiin? Ninkan inaan idiin soo daay ma rabtiin? Haa, ninkan musharaxnimada waa ka reebnay, laakiin waa idiin soo daynanaa, isma sharaxi karo. Hadduu is sharaxo xabsigaan dhigayn annaga ama waaba tooganaynaaba. Ha ogaada saas. Haddii kale lama soo daynayo, meeshiisu ku jiraa ilaa doorashada ka dhacayso. Waayahe, noo soo daabal, musharaxnimana kama rabne, xor nooga dhig hal mar. Arrintaasi arrinta maxaa loo isticmaalo kale waay. Marka saas miyaa rabtiin? Haa, bis waa laydin sii daynaa, ninkan hanaga tago, anaga doorasho kama rabno, ninkan waddanka uu khiyaamay, dhibaatuu keenay, waa inuuna dhaafaa. Taas ayaa markaas la hirgelinaya, waa waddo oo markaas ninka lagu dhaafinayo doorashada. Qorshaha oo wada Muuse Biixi waa fashilmi karaa qorshahaasi, waana laga hortegi karaa oo si kale ayaa looga hortegi karaa, laakiin sida uu wado asaga hadda wax u wado waa arrintaas waay in laisfahmo oo markaa la fahmo oo markaa khiyaanadaas la fahmo way dhici kartaa, si kale looga soo ribto way dhici kartaa, oo Cabdiraxmaan Ciro arriman u fahmo way dhici kartaa. Lama la yaab ma lahan inay dhacdo, laakiin inay dhici weysana waa laga yaaba oo qorshe asaga u rabo muusan inuu hirgelina way dhici kartaa. Labadaba waa wax iska caadiya.
Waana arrin markaasi mar walba in isha lagu hayo ay tahay. Okay, arrintaas markay dhacda kadib, xaaladda halkaas ay odaga lagu dhaafin rabaa. Maxamed Ayb haddaan u tagnana, waxaa laleeyahay xildhibaan Maxamed Ayb isagana xaaladiisu waa adag tahay. Reer Awdal State waxaa lagu cadaadiyey inay doorashada marka hore ogolaadaan oo ay markaasi kasoo horjeestaan, maxaa la yihahdaa, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, dadka musharaxiinta inay kasoo horjeestaan, weliba si toosa ay u taageeraan Muuse Bixi, yiraan: "War annaga codkeena Muusaan siinay, cidaan Muuse ahayn ma naqaano, Muusaan dooranaynaa, codkana waa ugu shubnay." Waa inay yidhahdaan. Arrintaas markay yidhahdaan kadib, maxaa dhici doono? Waxaa dhici doonta markaasi in la yidhahdo: "Maxamed Abiib waa laidiin soo deynayaa haddaaba ogolaateen inaad doorataan Muuse Bixi corneelka, haddaa ogolaateen inaad doorataan, waa laidin soo deynaya Maxamed Abiib. Sidaa daraaddeed ku qanca in laidiin soo daayo ninkii xor laydinkaga dhigay haddaabana doorateen. Haddii kaleetan aana dooran weysaanna, sanduuq ayaan ka garanaynaayo, meesha waa ka bixi doontaan. Maxaa Abiibna lama sii arki doonoba, ishiisa dambe qorax ma arki doonto Maxaa Abiib. Haddii anagu doorashada aan weyno oo Muuse Bixi ku guulaysan waayo, sidaan u haysanaa ula sii tegi doonaa, ama badda ku daranayaa, ama tooganayaa, ama si kale ku sameynaa, waxyaaba fara badan." Waxaa lagu leeyahay dad fara badanaa soo jeedinaya in ninkaasi uu in la dhufaano oo soo jeediyo xiniyaha igula dagaalamaya, sidoo intuu ka keenay ayuu leeyahay ninkii laa Muuse Bixi. Waa in laga bixiya xiniyaha, waa in Adna Aadan loo geeyo, xiniyaha ay ka saartaa ayada dhakhtarada. Waxyaabaha la yaab kale waay, Adna Aadan ha loo geeyo, ayada xiniyaha ka saari karta ninka xiniyaha igula dagaalamayo. Wax adduunka ula yaabo waa in xildhibaana oo laleeyahay xiniyaha laga bixiyo. Ilaaha joog. Marka ninkaasi qorshooyin waaweyn oo halis ah ayaa loo dhigay, dhibaato ayaana markaasi lagala kulmi karaa haddii Muuse Bixi uu kusii adkaysto inuu sida hadda wax u socdaan wax u sameeyo. Sababtoo ah ee dadka reer Awdal State waxay leeyihin dhammaantood: "Annagoo noo suurageli mayso inaan xildhibaankeenu xiran aan daawano." Banaanbaxay sameeyaan, cid ka hoos qaata male. Maxaa la isku soo baxay maalin walba joogto ah iyo dhaleecayn Muuse Bixi ku dhaleecaynaya sameeyeen, cid kasoo hoos qaata male. 24 saac maygay taagan yihiin, way qaylinayeen: "SNM baa nagula eedayay, anigu SNM shaqo kuma leyn, mana naqaano waxay tahay, we don't care SNM." Waxyaabahaasay leeyihin maalin walba. Laakiin yaa ka dhegeysanaya? Cid ka dhegeysanaysaa ma jirto. Cid ka dhegeysanaysa ama hadalkooda soo qaadayso ama dhegeysanayso ma jirto. Marka ama waxaa waaye, haddaad macnaha xabsiga tegi kartaan oo aad Maxamed Ab soo furan kartaan, soo furta. Haddii kaleetana iska aamusa, hadal waxba idinma taraaye. Dadka qaar dhahay, odayaasha qaarkood waxay leeyihiin: "Warre Awdal State nabada lagu ogaayo, nabadiina iskaga jooga, maalinba ninkiiba laga baalsiibo ha iskaga adkaystaan. Maalinba ninaa maqan, ha iska aamusa, mid kalaa maqan, aamusa, mid kalaa maqan." Qof kasta marka inuu yidhah: "War adiga ma lagu qaadi doonaa adiga ama kugu soo socotaa nagasti aad tahay?" Nin walba taasuu ka fikiraya oo waxa waaye wuu isgaabinaya. Marka dhalinyaro fara badan oo dumar iyo ragba leh ayaa aad markaas arrinta isugu dhidhiyey, maalin walbana taagan, maxaa la yidhahda, idaacadaha oo markaasi Muuse eedeynaya. Laakiin Muuse in la eedeeyo, in la caayo, waxba micnaa uma samaynayso. Maalinta Muuse aa caysana, xabsiga liinta ku cabaysaa. Magaalada Boorama waxaa ku yaallo xaafada la yidhahda Sheekh Cusmaan iyo Sheekh Cali. Xaafadahaasi waxaa wax ku dhibaateeyo wiilasha Muuse Bixi, weliba midka weyn ee la yihahdo Maxamed ayaa u adeegsado sirdoonka Somaliland iyo weliba RRU da, nimanka la yihahdo booliiska. Labadaas ayuu u adeegsadaa. Qof kasta oo markaasi reer Boorama ah dhadhaqaaq laga dareemo, hadallo kul laga dareemo, wax yaroo ka hor imaatin ah Somaliland iyo maamulkeeda laga dareemo, halkaas ayaa liinta lagu cabsiiyaa. Juq ma dhihi kara qofka, maba hadli karaba. Hadduu hadlo, xabsiga ayuu liinta ku cabayaa. Cid wareysanaysan ma laha. Garaacitaanku iyo dhibaateynta iyo jugta iyo rafaadka dhammaan waa u diyaar. Marka waxaa waaye, ama afkaada hayso, ama afweyne raac, ama Afgooye aad korsaa la dhihi jiray waagi si aad baray, saasa la is dhihi jiray. Waxaa la yidhi mar walba, waxaa la is dhihi jiray qofkii aan madaxweyne maxaa Siyaad Barre raacaynin waa inuu afkiisa haystaa ama inuu Afgooye aadaa. Macnaha magaalada Muqdisho layskuma dhex xaman karo, sirdoonkii adaadsan, waxbana kama sheegi kartid. Marka waa inaad iska tagtaa walba. Haddaad soo xantamaysid, Afgooye aa kusoo xantantaa, 30 kilomitir ee magaalada u jirta. Marka halkaas ayay baashu maraysaa. Muuse Biixina intaas ayuu dhibaato geystay, dhibaatadiisana weli way taagan tahay. Qorshooyin fara badan ayaana soo socda. Warkan warka ku xigan waxaan kusoo qaadan doonaa heshiiska Masar iyo Eritrea ay gaareen iyo dhabarjabka Etoobiya kusoo wajahan ayaa idina warkan warka ku xiga aad markaasi ku maqli doontaan. Barnaamij share garey, meel fogna gaarsiiya. Inta barnaamijka la kulmi doonana, fi amaanillah.